Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland ayaa maanta si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen xarunta booliska, gaar ahaana taraafikada, taas oo lagu sugayo amniga magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo weliba Maxamuud Cabdi Nuur Aadan ayaa si wada jira saxaafadda ula hadlay, waxaana ay sheegeen in qorshaan ay kaga dil leeyihiin sugidda amniga magaalada Gaalkacyo.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad noo suurtageliyey inaan halkaan isugu nimaadno si nabad ah, alxamdulilah. Marka labaad, maayarka degmada Gaalkacyo Puntland, maayar ku-xigeenka degmada, agaasimaha waaxda amniga, maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, labada ciidan ee taraafig ee Puntland iyo Galmudug, bahda saxaafadda iyo dhammaan ciidamada amniga, iyo sidoo kale kabanigii ama kabaniyaashii Kibaarko iyo Xayaad ee iska kaashada dhismihii halkan ee sida quruxda badan u qabtay. Dhammaantiin waxaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Saaxiibkay Maxamuud baa soo dhameeyey. Saaki farxad weyn bay noo tahay inaan mar kale halkan mashruucii lagu talagalay horumarka iyo isdhexgalka bulshada degmada Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland ee mashruucan ay ku deeqday SSF ee maamuladii naga horreeyey halkan ay ka hirgeliyeen. Maayar Maxamuud asagoo injineerka aan runtii uu shaqadaas qabto, saakana asagoo maayar uu taagan yahay, inaan la dhammaystirno calaamadihii iyo wixii ka dhimaa kabanigii ka soo shaqeeyey. Aad kaga mahad celinayno waddada qiimaha badan iyo dhismihii qiimaha badnaa halka ay ka sameeyeen. Runtii waxaan rabaa inaan bulshada Gaalkacyo, siduu u sheegay saaxiibkay, waddadan waxay ahaan jirtay ka timaada Cagaar Weyne, jidka Bilo Rafle, meel biyo fadhiistaan, aad iyo aad runtii bulshada u dhibta. Maantana waxay maraysaa meel qurux badan oo isku socodkii bulshaduna fududaysay, dabaqyana ka socdaan, mashaariic dhisma ka bilowday. Waddada sidoo kale kalena waa la mid.
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka taliska ciidanka booliska laanta taraafikada oo ilaalinta wadooyinka ah, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Puntland, agaasimaha waaxda amniga, bahda saxaafadda iyo dhammaan martisharafta kaleeto oo madasha joogta, shirkadda wadaniga ah ee Kibaarko, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay inaynu halkii ka sii wadno mashaariicdii isdhexgalka bulshada Gaalkacyood ee walaalaha ah oo runtii ay maalgelinaysay hay-adda SSF, ay fulinteedana iska lahaayeen labada shirkadood oo wadaniga ah, Alxayaad iyo shirkadda Kibaarko. Sharaf weyn bay aniga gaar ahaan ii tahay, anigoo ahaa injineerkii waddooyinkan dhisay, maantana haddana inaan waxa weeye calaamadihii waddooyinka oo qaybtii ugu dambaysay mashruuca ka mid ah in maanta la taagayo. Sidoo kale rinjigii waddada oo road signka ayadoo lagu calaamadinayo waddooyinkana ay shirkaddu bilaabi doonto. Anoo wadani ah oo muwaadin ah oo shirkad ka socda ayaan shaqada horey u qabtay. Maantana anoo dowladdii Puntland matalaya iyo walaalahay ama dhigayga Galmudug degmada ayaan waxaanu dhammaystiraynaa mashruucaas oo halkiisii ka sii wadaynaa. Mudane guddoomiye, mashruucan wuxuu ahaa mashaariicda ugu waaweyn ee degmada Gaalkacyo laga fuliyey.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.